Sadaqada iyo deeqdu inay tahay saadka dadka saalixiinta ah iyo sahayda ay dadka saalixiintu qaataan waa waxa u dhoweynaya dadka Ilaahay ka cabsada ee mutaqiinta ah. Waxyaabihii Ilaahay ugu dhowaadaan bay sadaqadu ka mid tahay. Sadaqadu waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey fadligeeda. Ina Allaha yajzi almutasadiqiin, Ilaahay wuu abaaliyaa kuwa wax sadaqaysta. Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi asadaqaat, Ilaahay ribada wuu tirtiraa macaashkeeda iyo manfaceeda subxaanahu wa tacaala iyo asalkeedaba. Sadaqadana waa badiyaa oo Ilaahay waa kobciyaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam maalin baa nin u yimi, markaasuu wuxuu: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati afdal, sadaqadteebaa ugu fadli badan rasuulka Ilaahayo? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba. Su-aasha uu ninku nabiga weydiinayay sal Allahu calayh wasalam, sadaqada rasuulka Ilaahay oo teebaa ugu fadli badan, ugama jeedo nooceeda iyo xagga tayadeeda ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa wakhtiga ay ku habboon tahay ee ugu fadliga badan inaan wax sadaqaysto noloshayda waa wakhtigee, micnuu saasuu u jeedaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba oo wax xanuuna aanu ku haynin, jidhkaagu caafimaad qabo oo Ilaahay xanuun jidhka kaa haya aanu kuu keenin, shaxiixun ay shaxiixu nafsi, naftana u lex jeclaabaya oo naftii jecel. Ile qofku marka uu caafimaad qabo nafta iyo adduunkaba wuu jecel yahay noloshaba, laakiin hadduu xanuunsanayo xoolana ma rabo, nafna ma rabo, waaba qofkaa tabcaankahe, maxaanku idhahdaa, wixiisaba maxaanku idhahdaa aad muddo inuu kasii socdo. Taasaa insaanka lagu yaqaanaa. Rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: ta'malu alghinaa wa takhsha alfaqra, adigoo rajaynaya haninimo rajo ka qaba oo wax isku biirinaya, waxoogaagan akown ku rido, waxoogaagan halkan geli, halkan sheer ka gal, tan xoogaa isku uruuri, tan xoogaa hagbad ama ayuuta ku gal, aad wax isku beegbeegayso is leedahay. Insaanku markuu cimrigiisu waqti sii joogaba armaa gaaja kugu timaadaa iyo busaarad iyo waxla-aan uga fekerayaayo, waxbuu jamciyo uruuriyo maal buu isleeyahay. Adigoo qorshahaagu sidaa yahay oo inaad sii joogtana rajo ka qaba, faqrina ka baqaya weeyaan. Walaa tumhil, ha la sugin sadaqada iyo waxaad bixinayso oo jeebka dib ha ugu ceshan, gacanta dib ha u laaban, xataa idaa balagat alxulquum, ilaa ay naftu hunguriga isugu timaado oo dadku iskaa soo dultubo, war ma noolyahay, ma ka baxday, waa culus yahay, weli kama bixin, qofba uu si u jawaabayo, oo markaa aad adigoo tabcaana hadlayso, qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan, aad leedahay hebel waxaa hala siiyo, hebel waxaa hala siiyo. Maanta adigoo jilicsan aad leedahay hebel waxaa hala siiyo, waa ajari xasanaad iyo fadli way leedahay. Waxaase kasii fadli iyo ajari xasanaad badnaa maalintaad caafimaadka qabtay ee aad soconaysay. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ee dadku aada u jilicsan yahay, qof waliba in uu hadhsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay hadhkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo. Waxaa rasuulku tilmaamay sal allahu alayh wasalam sadaqadu, ina asadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur, sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wa inamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih, qofka muuminka ahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwadu nnaas, dadka qofka ugu deeqda badan. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, markuu ugu deeq badnaana rasuulku sanadkao dhan deeqda waa bixin jiraye, markuu ugu sii deeq badnaa bisha Ramadaan bay ahayd buu leey Cabdullaahi bnu Cabaas, xadiidka Bukhaari. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: wayas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan Maxay bixiyaan? Maxaanu bixinaabay ku su'aalayaan. Qul ilcafwa, waxaad tidhaahdaa wixii maal baahidiina ka dheeraadka ah bixiya, ha haysanin oo dad badan oo baahan baa jira oo arrimo diin iyo arrimo duunyaba lagu qaban lahaa ayaa jira. Cataa iyo Qataadaba waxay ku fasireen maa fadala can ilxaaja, waa qofka baahidiisa wixii ka zaa'id ah, wixii ka zaa'id ah. Sadaqadu waxay bakhtiisaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam, tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaa annaar. Sadaqadu sida biyaha marka dabka lagu shubo dabka u baktiyo ayay qofka dembigiisa sadaqadu u bakhtiisaayo Ilaahay uga tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayh wasalam mar kale wuxuu leeyahay fattaquu nnaar walow bishiqi tamra, war naar wax iska xejiya kolay ku tahay timir jeexeedna aad bixiseene. Maalinta qiyaamin qofku markuu dhinto Ilaahay uu hortago subxaanahu wa tacaala, waxaa dhacaysa qofku inuu midigtiisa eego, wuxuu hormarsaday unbaa ka muuqda, bidixdiisuu eegayaa wuxuu hormarsaday baa ka muuqda, hortiisuu eegayaa mise naar baa soo olkamaysa, nacuudu billaah. Markaasuu waxaa nabigu yidhi sal allahu calayhi wasalam, war hooy, naar wax iska xejiya intaad nooshiin oo idinaan dhiman, wax ka sadaqaysta, wax kale haddaa weydaan xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid ah dadka mutasadiqiinta ah, rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mid ah qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yiri xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfiu ghadaba arab, sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu is xusuusinaynaa walaalayaal, waqtiga la joogo, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maalkaaguna waa maalka maalintaa waxaad ka talinayso. Haddii tii alle kuu timaado maalkaasi wuu kaa wareegayaa, wuu kaa wareegayaa. Gabagabadiiyo guntii rasuulka aqalkiisu maalin neef arya ku qalay, markaasaa cadkii la qaybiyey, dabeetuu soo noqdo waa u yimi Caaisha. Caaisho, cadkii maxaa ka hadhay? Garab baa ka haray rasuulka Ilaahay oo ama cad baa ka haray, intii kale oo dhan waynu haysanaa, cadkaa hadhay mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa in aynu ku dadaalno sadaqada iyo deeqda bixinteeda, inaynu ku dadaalno. Yabna aadam anfiq yunfiq illaahu calayk, ina aadamo wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya, waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Astawdicukum allah wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.